Ilaalada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa is hortaagtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daawud. Wasiir ku-xigeenka ayaa loo haystay eedeymo musuq maasuq. Ilaalada xarunta ayaa loo diiday wasiirku inuu galo, isla markaana waxaa la doonayay in la xidho. Ilaalada xarunta iyo ilaalada wasiirka ayaa khilaaf soo kala dhex galay, waxaana goobtaasi ka dhashay buuq kaasoo sababi gaadhay in labada dhinac ay isku dhacaan. Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Cabdi, ayaa goobta yimi, waxaanu kala dhex galay labada dhinac, isagoo ilaalada xarunta wasaaradda ku qanciyey in xidhitaanka wasiirka loo maro waddo sharci ah, taasoo ah in loo yeedho. Garyaqaanka guud ee Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir iyo hanti dhowraha guud Mudane Maxamuud Cali ayaa shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen waxay ku sheegeen in wasiirka loo haysto eedeymo musuq maasuq, eedamahaasi oo ay sheegeen xatooyo xoolo dadweyne oo ku tagrifalida. Waana kan iyagoo ka hadlaya.
Case la xiriira mas'uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas'uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay'adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha labadoodaba.
Waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed. Faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci nambar 5 soo baxay 1962-dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972-dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno. Waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hantidhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha, iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn, in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuqmaasuq.
Waa markii u horreysay ee mas'uul heerkan oo kale ah la sheegay in loo haysto eedeymo musuq maasuq oo dowladda Soomaaliya ay kaalinta u horreysay kaga jirto waddamada ugu musuqa badan, iyadoo taasi lagu aaneyn karo kala daadsanaan hay'adaha kala duwana iyo colaadihii dabada dheeraa ee dalka ka jiray 28kii sano ee u dambeeyey, iyadoo ay taasina ka horreysay 30 sano oo kalitalisnimo ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii musharax ahaa waxa uu sheegay inuu soo afjari doono musuqa oo sumcadda Soomaaliya dhulka la galay, laakiin arrintaasi waxba lagama qaban, mana jirto cid loo qabtay musuq, hay'ado la dagaalamo musuqa. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa isna mar walba sheegay inuu xukuumaddiisu dagaal adag kula jirto musuqa oo ah cudurka ragaadiyey geedi socodka hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Hodan Siciid, Saab TV.